Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa daah furay imtixaankan ardayda ay ku helayaan deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo munaasabadda daahfurka uu ka qayb ahaa agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Tawakal. Waa dufcaddii toddobaad ee u fadhiisata imtixaanka aqbalaada deeqda waxbarasho ee hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ay qabato sanad walba. Ilaa 400 oo arday ayaa sanadkan nasiib u yeelatay inay u fadhiistaan imtixaanka, iyaga oo ku kala bixi doona natiijooyinka ay ka keensadaan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo sheegay in laba dufcadood ay ka qalinjabiyeen barnaamijka deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, isaga oo tilmaamay in ardaydaasi ay fursad u heleen inay shaqeeyaan.
Mudane wasiir, maanta sharaf ayay noo tahay inaad noo daahfurtay imtixaankii qabuulka ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah deeq waxbarasho oo imtixaankeeda la qaado sanad kasta. Imtixaankani waxaa loo sixi doonaa si waafaqsan shuruucda imtixaanada loo saxo, ayadoo magaca iyo imtixaanka la kala reebi doono. Sanadkan waa sanadkii toddobaad aan imtixaankan qaadayno. Dufcaddan waxay noqon doontaa dufcaddii toddobaad. Waxaa ka qalin jibiyey ilaa iyo laba dufcadood oo haatan in badan ka mid ah ay shaqeeyaan, qaarna ay waxbarashadii sare ay sii wadaan. Ardaydan deeqda waxbarasho ee wax ku barata waxay leeyihiin naadi ay ayaga ku midaysan yihiin dhammaantood, midka waxbarashada ku jira iyo kuwa ka baxay intaba.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Tawakal ayaa uga mahadceliyey hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation kaalinta ka qayb qaadashada waxbarashada.
Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno deeq waxbarasho oo ay bixinayaan dad Soomaali ah oo lagu tartansiinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax soo baratay inay haddana mar labaad jaanis u helaan inay jaamacadaha ay dhigtaan. Marka waan hambalyeynaynaa ardada iyo waalidkii soo tarbiyeeyey ee wax soo baray labadaba. Waxaan aada uguna ducaynaynaa uguna hambalyeynaynaa hay-adda Salaam Hormuud Foundation oo shaqadan fiican ee hadda agaasimuhu ka sheekeynaya 7 jirsatay.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa bogaadiyey daahfurnaanta imtixaanka ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, isagoo ardayda u rajeeyay guul.
Runtii waxaa aada loogu farxa saakay inaan halkan ku daahfurno imtixaanka iyo tartanka ay gelayaan arday Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkeenna wax ku soo baratay, ka qayb gashay imtixaankii qaranka, ku soo guulaysatay imtixaankaas, kadibna si ay ku jirto daahfurnaan ee u codsaday inay ka qayb galaan tartanka sanadlaha ah ee deeqda waxbarasho ee ay qabato Hormuud Salaam Foundation. Imtixaanka saaka waxaa fadhisay 400 oo arday. Maamulka mu'asasada Hormuud Salaam Foundation waxay ii sheegeen in mar alaaliya markii la furay boortalka ama dalabka, daqiiqado gudahood 400 ay ku buuxsantay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa daahfurnaanta, waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka, waxaan aad u bogaadinayaa kartida, waxaana u rajaynayaa dhalinyaradaas heshay fursadda waxbarasho inay fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadatay imtixaanka ayaa dhankooda ka hadlay fursadda ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation u siisay inay galaan imtixaanka ay ku heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah.
Marka inkuhoreyti yamay ka aragay baraha bulshada yeelata Hormuud Salaam Foundation, yamay ka aragay deeqol barashiyo anfidayaan ardayda Soomaaliyeed. Saa daraadii anina anoo Baydhabo roogiya ha abdaad garaysidii meelaha ku xaraysidii, kadib fariingayn dhiidi saasa xamarka koy imtixaan ani geegan fadheedi. Insha Allah may rajeeyo ana ini ana ka guuleysi doono hob alleer.
Magacaygu waa Sumey Axmed Cumar. Waxaan kasoo qalin jebiyey iskuulka Albashaa'ir Almithaaliya. Maanta waxaan ka mid ahaa ardayda ku galaysay imtixaanka Hormuud Salaam Foundation.
Ilaa lix dufcadood ayaa horey uga faa'iidaysatay barnaamijkan hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu talagashay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee u gudbaya heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana sanadkan uu yahay kii toddobaad. Salmaan Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.